Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo aqbashay inay joojiso faragelinta ay ku hayso Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo ka degaya Nairobi kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya oo dalbaday in si deg deg ah loo soo xiro wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday dowladda Soomaaliya kadib war-saxaafadeed ay ka soo saareen xiisada gobolka Gedo. Hogaanka ururka Ahlu Sunna ee kala ah Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo gaaray waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta kana baxay heshiis ay horay ula galeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka cusub ee Galmudug. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo sheegay in dagaalkii dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya sanadkii 1977-dii uu ahaa halgan gobonnimo doon ah oo lagu xoreynayay gobolada Soomaali Galbeed. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe oo sheegay in Puntland ay doonayso inay keligeed ka noolaato Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ammaanay doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin dib u dhiska dalka. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid a boqorka Sacuudiga Salmaan binu Cabdilcasiis oo beeniyey inay liidato xaaladiisa caafimaad kadib warar la isla dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay, iyo dowladda Talyaaniga oo karantiishay 16 milyan oo qof si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronaviruska oo dalkaasi ku baahaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ajiibay martiqaad rasmi ah oo uu fidiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo uu soo gaarsiiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya Matiangi oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya ayaa u caddeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in dowladiisu ay diyaar u tahay inay Soomaaliya kula dhaqanto daris wanaag, is-ixtiraam iyo sidoo kale isqadarin si loo soo celiyo xidhiidhkii wanaagsanaa ee labada dal. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay in dowladda Kenya ay aqbashay diyaarna u tahay inay joojiso tabasho kasta oo ay Soomaaliya tirsanayso oo ay ugu horeyso faragelinta ay horay dowladda Soomaaliya ugu eedeysay Kenya inay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, khaasatan gobolada Jubbooyinka iyo Gede ee maamulka Jubbaland uu ka arrimiyo. Wasiirka ayaa u sheegay madaxweynaha Soomaaliya inay muhiim tahay in labada dal ay iska kaashadaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo cadow ku ah wadamada Soomaaliya iyo Kenya, weerarana ka geysta. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay kaga hadashay kulanka Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdiga ka socday dalka Kenya ee uu hogaaminayay Fred Matiangi, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu bogaadiyey hadalka wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya ee ku aadan xasiloonida iyo sidoo kale qaboojinta xiisada horay uga dhex aloosnayd labada dal. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inay Soomaaliya diyaar u tahay inay iskaashi buuxa la yeelato Kenya haddii ay xukuumadda Nairobi garowsato inay qadariso madax banaanida dhuleed, tanbadeed iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu sheegay madaxweyne Farmaajo inaysan marnabo suurtagal ahayn in lagu xadgudbo madax banaanida iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, dowladda dhexana ay mas-uul ka tahay inay ilaaliso qarannimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo oo ka aqbalay wasiirka arrimaha gudaha Kenya inuu booqdo magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, halkaana uu kula kulmo dhigiisa wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo ay ka wada hadli doonaan dhammaystirka heshiis ay gaaraan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo xal lagaga gaarayo xiisada dhinaca xuduudka ee baryihii dambe ka dhex aloosnayd wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa iminka u muuqata mid doonaysa inay Soomaaliya qadariso madax banaanideeda, joojisana taageerada ay siisa maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliyana aanay aqoonsanayn. Waxaa kale oo Kenya ay garowsatay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ay sii wado faragelinta ay ku hayso Soomaaliya.
Taas beddelkeedana waxa ay xukuumadda Nairobi iminka doonaysaa in wixii siyaasada oo quseeya dalka ay kala xaajooto dowladda dhexe, islamarkaasina ay joojiso xiriirada aan sharciga ku salaysnayn ee ay la yeelanayso qaar ka mid a maamul goboleedyada ka jira gudaha waddanka oo aanay ka warqabin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhambaalka uu guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa salka ku haya sidii loo sii ambaqaadi lahaa horumarinta hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo isweydaarsiga aragtiyada guud ee xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo la xaqiijinayo xasiloonida iyo danaha wadajirka ah ee heer gobol. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in aanay marnabo kala maarmin dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, si looga midho dhaliyo heshiiska labada dalna ay tahay mar walba in la ilaaliyo wixii lagu heshiiyey oo aanu dalna dalka kale ku xadgudbin madax banaanidiisa iyo qarannimadiisa. Soomaaliya iyo Kenya oo horay ay uga dhex taagnayd xiisad dhinaca xuduudbadeedka ah ayaa dhowaanahanba waxaa ka dhex jiray muran xoogan oo ku saabsan gobolka Gedo, khaasatan xuduudka ay wadaagaan labada dal, maadaama dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ay doondoonaysa dowladda dhexe lagu eedeeyay Kenya inay garab siisay dhinaca maamulka Jubbaland oo ay sidoo kale gabaad ka dhigteen magaalada Mandheera ciidamo ka firxaday magaalada Beled Xaawo oo ay gacanta ku dhigtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa iminka ka wada hadlaya soo afjaridda khilaafka daba dheeraaday ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saareen xiisada gobolka Gedo waxa ay kaga hadleen cabsida iyo walwalka ay ka qabaan ciidamada halkaasi isku hor fadhiya, iyaga oo dalbaday sidoo kale in gacanta lagu soo dhigo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ay ku tilmaameen dembiile ka baxsaday xabsigii uu dowladda ugu xirnaa ee Muqdisho. Beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay xaaladda colaadeed ee ka jirta magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ee kala ah AMISOM, Denmark, Etoobiya, Midowda Yurub, Germany, urur goboleedka IGAD, Italy, Sweden, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ay walaac xoogan ka muujinayaan ciidamada isku aruursanaya gobolka Gedo. Beesha caalamka ayaa sheegtay in isku dhacyadii 2dii bishaani Maarso ka dhacay agagaarka Beled Xaawo ay sababeen barakac ballaaran oo ku yimid dadka deegaanka oo u adkaysan waayey xabadaha ay isdhaafsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo lagu xaglinayo dhinaca Kenya. Beesha caalamka oo si qaasa uga hadashay dagaalka ay dowladdu kula jirto ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sheegtay in loo baahan yahay in Janan lasoo xiro, islamarkaasina lagula xisaabtamo tacadiyadii uu ka geystay gobolka Gedo ee horey loogu eedeeyey. Waxay sheegeen inaysan marnaba garab siinayn shaqsi lagu eedeynayo dembiye dagaal oo ka baxsaday cadaaladda, iyaga oo sidoo kale kula taliyey dowladda Kenya inay gacan ka geysato sidii dib loogu soo celin lahaa Janan jeelka uu ka baxsaday ee Muqdisho. Dhinacyada dagaalamaya ayay sidoo kale si deg dega ugu baaqeen inay isxakameeyaan, sidoo kalena ay yareeyaan ciidamada amniga ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo culays ku noqday dadka deegaanka. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe inay wadahadal ka yeeshaan sidii loosii ambaqaadi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xasiloonida Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa waxa ay xaqiijiyeen sida loogu baahan yahay xaqiijinta amniga gobolada xuduudka ku yaala iyo guud ahaan dalkaba, waxayna ku booriyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandba inay ka baaqsadaan colaad uu dhiig ku daato oo gobolkaasi ka dhacda mar kale. Waxa ay geesta kala tilmaameen in loo baahan yahay iskaashi iyo wadahadal dhex mara dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada uu khilaafku kala dhexeeyo, lagama maarmaanna ay tahay, sida ay sheegeen xubnaha beesha caalamku, in wadahadalladaasi ay ku dhacaan sida ugu Siyaha badan si xal looga gaaro xiisada iminka u dhaxaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada. Beesha caalamka ayaa sidoo kale soo dhaweysay wadahadalkii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, waxayna ku baaqeen in la dejiyo xiisada, la iskana kaashado amniga xuduudka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Ugu dambeyn, xubnaha beesha caalamka ayaa ku sheegay war-saxaafadeedkooda inay diyaar u yihiin ka gacansiinta dowladda Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab, xasilinta amniga, gacanka geysashada wadahadal dhex mara dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulada ka aragtida duwan, iyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho loo dhan yahay dabayaaqada sanadkan 2020 ilaa horaanta 2021. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo madaxii hore ee xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ay weheliyaan xubno kale ayaa gaaray magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, sida ay sheegayaan warar lagu kalsoonaan karo. Labada xubnood ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyagoo oo kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo uu ka mid yahay madaxweyne Deni. Xubnaha Ahlu Sunna ayaa sidoo kale war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay kaga laabteen mowqifkoodii hore ee ay tanaasulka ugu muujiyeen madaxda cusub ee maamul goboleedka Galmudug ee uu ka mid yahay madaxweyne Qoorqoor iyo dowladda Soomaaliya oo gacan weyn ka geysatay doorashooyinkii ka dhacay Dhuusamareeb, sidoo kalena ku qasabtay hogaanka Ahlu Sunna inay ugu dambeyn tanaasulaan kadib markii lagu weeraray xaruntii ay ka deganaayeen magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna ee looga awood roonaaday dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay dagaalkaasi iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedka uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa uu ku sheegay intii ay ku sugnaayeen xerada Inji ee magaalada Dhuusamareeb in la saaray cunaqabatayn, islamarkaana la duldhigay ciidamo fara badan, dadkana loo diiday in ay galaan xaruntaasi kana soo baxaan. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in xilli habeena ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen xarunta ay ku sugnaayeen ee Inji, sidoo kalena ay jirtay cadaadis uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre saaray hogaanka ururka Ahlu Sunna si ay ugu dambayn u tanaasulaan. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ay tababaraan dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ee Haramcad iyo Gorgor oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab, ayuu sheegay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan in dowladdu ay kusoo weerartay hogaanka Ahlu Sunna, laguna garaacay xarunta Inji madaafiic iyo hoobiyaal, sidoo kalena loo adeegsaday hub kiimika, sida uu hadalka u dhigay. War-saxaafadeedka uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo aada u dheeraa ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in hogaanka Ahlu Sunna aysan marnaba ka caajisi doonin la dagaalanka Al-Shabaab, ayna ka go-an tahay inay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Ugu dambayn, beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Turkiga, ayuu ugu baaqay in ciidamada ay Soomaaliya u tababarto ay il gaara ku eegto, maadaama ciidankan loo adeegsanayo, sida uu sheegay Sheekh Shaakir, dano siyaasadeed oo dowladdu ay ka leedahay dowlad goboleedyada wadanka ka jira. Hadalka hogaanka ururka Ahlu Sunna iyo safarkooda ay ku tageen Imaaraadka waxa uu ku soo aadayaa iyada oo ay horay u caddeeyeen Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud inay siyaasadda Galmudug isaga baxeen una tanaasuleen dowladda dhexe, iyaga oo ciidankii ay gaarka u lahaayeen ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hase yeeshee, waxay iminka u muuqdaan kuwo dib kaga baxay dhammaan ballamihii ay la galeen madaxweyne Qoorqoor iyo dowladda Soomaaliya, mar kalena isku dayaya inay soo cusboonaysiiyaan awoodoodii, iyada oo horay aynu u baahinay in Puntland ay ciidamo u tababarayso Ahlu Sunna, kuwa oo saldhig ka dhiganaya deegaanka Heema ee u dhexeeya magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaana laga dhadhansan karaa arrinkaasi sida ay hogaanka ururka Ahlu Sunna iminka uga baxeen ballamihii ay la galeen madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii 1977-dii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhacay deegaanada Soomaali Galbeed ee iminka loo yaqaan dowlad deegaanka Soomaalida. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in ay dowladda Soomaaliya tixgelinayso, mar walbana ay maamuusi doonto halgankii dheeraa ee loo galay in gobolada Soomaali Galbeed laga xoreeyo Etoobiya. Wuxuu sheegay in Etoobiya ay ahayd cadow soo jireena oo diidanaa xasiloonida Soomaaliya, isaga oo sidoo kale sheegay in iminka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya Ku howlan tahay sidii mar kale dib loogu soo noolayn lahaa qadiyadda gobonnimo doonka ee gobolada Soomaali Galbeed. Mar uu ka jawaabayay hadal dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shacabkiisa ugu hambaliyeeyey guul uu sheegay inay ka gaareen ciidankii Soomaaliya ee kusoo duulay dhulka Itoobiya, sida uu ra-iisul wasaare Abiy hadalka u dhigay, ayuu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar inaan marnaba la dafiri karin taariikhdii iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed ay ku bixiyeen in ay xoreeyaan dhulka Soomaaliyeed ee ay Itoobiya gumaysato. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya iminka xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeyahi uusan marnaba meesha ka saari karin in dowladda Soomaaliya ay maamuusto oo ay qadariso halgamayaashii Soomaaliyeed ee naftooda u huray xoreynta gobolada Soomaali Galbeed. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland iyo sidoo kale xiisada udhexaysa Puntland iyo Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in heshiiskii ka dhacay madaxtooyada Somaliland ee dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Biixi uu ahaa mid xal u ah dadka reer Somaliland oo lagu gaari karo doorashada lagu haminayo inay dhacdo dabayaaqada sanadkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Dhankooda ayuu sheegay inay ka go-an tahay inay heshiiska fuliyaan oo ay mar walba qadariyaan ballamihii ay la galeen xukuumadda, dhinaca xukuumaddana laga doonayo inaysan marnaba dib uga bixin heshiiska oo ay hormuud ka noqoto gaarista doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda Somaliland. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu weerar ku qaaday madaxda maamulka Puntland, isaga oo sheegay in Puntland ay doonayso inay keligeed ka noolaato Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Mar uu soo hadal qaadayay khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inuu salka ku hayo dana siyaasadeed oo ay leedahay xukuumadda Garowe, oo ah inay helaan dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya soo gala, maadaama sida uu sheegay ay doonayaan sadbursi iyo dhaqaalo ka badan kan la siiyo gobolada kale ee Soomaaliya. Puntland ayuu sheegay inay duulaan ku tahay iminka deegaano ka tirsan Somaliland, balse waxa uu ugu baaqay dadka reer Somaliland inay iska difaacaan daandaansiga Garowe. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta 8-da Maarso ayaa caddeeyey in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin hogaamiyaal, barbaariyaal, dhaqaala abuurayaal, colaadamiyaal iyo isku xirayaasha bulshada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin dowladnimada iyo dib u dhiska waddanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo munaasabada uu ka qayb galay ee xuska 8-da Maars ay sidoo kale ku helisay marwada koowaad ee dalka Marwoseyna Macalin ayaa sheegay in mar walba haweenka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin sidii ay dib ugu soo kaban lahayd dowladnimada Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa munaasabada ka sheegay in haweenka Soomaaliyeed oo ragga uga wanaagsan ammaanada, shaqada iyo waxbarashada ay hormuud u ahaayeen halgan waliba oo ummadda Soomaaliyeed ay soo galeen, wuxuuna ugu baaqay inay sii wadaan halganka loogu jiro horumarinta bulshada. Weli wararka Garaad TV ayaad la socotaan, iminkana akhbaaraadka caalamka. Boqorka wadanka Sacuudiga Salmaan binu Cabdilcasiis Aala Sacuud ayaa waxa uu qaaday tallaabo uu ku beeninayo warar maalmahan ay warbaahintu isla dhex maraysay oo ku saabsanaa inay liidato xaaladiisa caafimaad. Boqor Salmaan ayaa warbaahinta kasoo muuqday muddo kadib markii ugu horeysay inta lagu guda jiray xafladda dhaarinta qaar ka mid a safiirada Sacuudiga ee dalalka dibadda. Muuqaalka Boqor Salmaan ayaa yimid kadib markii warbaahintu ay sheegeen in xaaladiisa caafimaad ay sii xumaanayso, sidoo kalena ay boqortooyadu xirxirtay mas-uuliyiin ka tirsan Sacuudiga, kuwaasi oo ay ku jiraan amiiro sarsare oo ka mid ah qoyska reer boqor oo uu ka mid yahay walaalkiis Amiir Axmed binu Cabdilcasiis iyo dhaxal sugihii hore Maxamed binu Nayif. Sida ay baahisay wakaalada wararka ee Sacuudiga ee loo soo gaabiyo SPA, waxaa garabka boqorka kasoo muuqday Amiir Faysal binu Farxaan binu Cabdallah, wasiirka arrimaha dibadda iyo kaaliyaha xogayaha gaarka ee dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Tamim binu Cabdilcasiis Al Sulaymaan, iyadoo uusan meesha joogin dhaxal suge Maxamed binu Salmaan. Goor hore warbaahinta ayaa si weyn u faaqidaysay in boqorka xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato, iminkana la baxnaaninayo, hase yeeshee wuxuu meesha ka saaray Boqor Salmaan inay liidato xaaladiisa caafimaad.
Ilaa iyo iminka lama helin xaqiiqda xariggii loo geystay amiiro badan oo ka tirsan qoyska boqortooyada Sacuudiga, laakiin warbaahinta New York Times oo soo xiganaysa ilawareedyo xogogaala waxay xaqiijisay in xubno ka tirsan ilaalada boqortooyada ay xidheen labada amiir ee Axmed binu Cabdilcasiis oo la dhashay boqorka iyo dhaxal sugihii hore ee boqortooyada Maxamed binu Nayif subaxnimadii Jimcihii, kadib markii lagu soo oogay khiyaano qaran, waxaana laga yaabaa inay wajahaan daldalaad ama xabsi daayin. Dalka Talyaaniga ilaa 16 milyan oo qof ayaa la karantiilay, iyadoo oo ay dowladda Talyaanigu isku dayayso xakamaynta faafidda caabuqa cusub ee coronaviruska. Qof walba oo ku nool gobolka la yidhaahdo Lombardia iyo 14 gobol oo kale oo ku yaala bartamaha iyo waqooyiga dalkaasi ayaa u baahnaan doona ogolaansho uu ku soo galo amaba kaga baxo goboladaasi. Magaalooyinka Milan iyo Venice ayuu sidoo kale go-aankan saameeyey. Iskuullada, jiimamka iyo meelaha kale ee lagu tamashleeyo ayaa xirnaan doona, iyadoo oo sidoo kale ay dowladda Talyaanigu soo saartay xaalad caafimaad oo degdega, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Conte. Tallaabooyinkan ayaa la sheegay inay socon doonaan ilaa 3da Abril si loo xakameeyo caabuqa coronaviruska oo dalka Talyaaniga saameeyey, dad badanna ay la ildaran yihiin. Khasaaraha dhimashada dalka Talyaaniga ayaa gaaray 230, iyadoo oo saraakiishu ay sheegeen in ilaa iyo 50 qof ay caabuqa u dhinteen muddo 24 saac gudahooda. Tirada kiisaska la xaqiijiyey ayaa sare u kacay in ka badan 1200, iyadoo oo ay gaartay 5883. Waxa ay dowladda Talyaanigu kula talisay dadkeeda inay si weyn u taxadiraan oo ay la socdaan xaaladooda caafimaad. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.